La haabto Xamar baa la geliyaa. Hadhow bay dib u burburisaa, dib u bilaqaysataa. Waxay bilaqaysato wixii askar la dhiso hal lasoo dilo oo la karbaasho oo la baabi'iyo, wixii maxay ahayd la dhisay mid la qarxiyo, meel la qolo dib u iibsato oo suuqa madow ka gadato. Maxaa marka dowladnimada horta maxay soo kordhisaaba? Wax aan khasaarahaynba kumay fadhiyin, absolutely. Marka Xamar ha uga dhigo gudoomiyaha gobolka Banaadir baa walba ahaa, walba madaxweyne nooma ahayn, magacuyaal buu ahaa. Magacaas ummadda Soomaaliyeed iyo shaabadan la siiyey ku shaqaysanaya ha dhacdo. 2da sano inoo dhiman waa iska sugaynaa. 2da sano ha dhammaato, waqtigu ha dhaco, dabeedna waa lagu kala dareeraya. Anaga madaxweyne noo ah mar dambe isagay u taallaa. Halkaas ha samaysto wuxuu samaysanayo, wuxuu walaaqanaya ha walaaqdo, ha ku Xamar ha ku xukumo, meeshu la aadaya la aado. Ma garanaysaa? Waxa loo baahan yahay keliya in magacan shaabadan Soomaaliyeed laga kala dhigo. Gobolka Banaadir wuxuu u gooyo ha u gooyo, ha ku qaraabta maamul goboleed ka mida, maxay maamul goboleedyada jira ha noqoto gobolka Banaadir, khalaas. Marka taasaan ka leeyahay anigu. Wax la isku daaliya uma arka oo wax ma garanaysaa waqti la isaga lumiyo absolutely uma jeedo, waayo intaasaa khasaare noogu filan. Dadka waxaa la yidhi ninka maxay ahayd, waxaa la odhan jiray god, waxaa la yidhi laba jeer qofkii laga qaniino, qofka islaamkaaba xadiis baaba ahaaba, laba jeer lagama qaniino. Marka meesha moogta in haddii lagu sii socdo wax macano ay yeelanayso mara dhaandhaan baad soo baxaysaa. Meeshan waxba yaa lagu sii socon, yaan waxba Xamar inta loo malmaluuqo wax loo sansameeyo haddana siro halkii laga soo bilaabin. Marka waxaan leeyahay saa lagu daayo. Dhulkan kale haddii gobolada dee ummadda Soomaaliya waa badan tahay, doorasho laga qabanayo, laisugu imaanayo oo inta la isugu yimaado oo waqooyi loo yeedho, cid walba loo yeedho, doorasho la qabanayo oo lagu qabanayo gobolada amniga ah, waan soo dhaweynaya. Laakiin in Xamar doorasho dambe inta loo tago wax lagu dhoobdhoobo, wax absolutely wixii haddii lagu taliyo arrintaas wax caqlilaba ma aha, wax caqlile iyo wax soconaya toona ma aha. Marka ama ha socoto ama maxay wax cusub ha sameeyo ama tii hore ha ku soo noqdo, ha iska Xamar un ha ku ekaado, isagay u taallaa. Xamar buu xukumaa, innaga inama xukumo, waxna inooma aha. Shaabadaas beenta ay haystana ha iska wad wata, ku shaqaysto 2da sane ee dhiman haddii la nool yahay. Marka taas xaggaasaan lahay, taas waxba aniga qiima iguma fadhido.
Kale igu qor waa dan aan family dhaafsiisanayn, dhinacna u dhaafsiisanayn. Markaas aniga nin dan gaara u caraysan ninka danta guud.
Yaa naga duqaylinaya? Maxay tahay dadka naga duqaylinaya? Qoladan SSC waxaan leeyahay, war qoladan waa qoladaas aan sheegaye, waa wixii ma garanaysaa macnalaabayaasha ahaayee wax lasoo maray iyo wax siyaasad tahay iyo midna toona aan fahamsanayn. Dad baan labada habeen oo dhow lasoo dhaafay nagu xiijiyey, dastuurka lasoo marin taageerayna, dowladeenu kama soo horjeedo, SSC kama soo horjeedo, madaxdeedu miyay ka hadasha? Waa lama socdaan hadda. Wax loo diiday ma oga, madaxdani waxay qabaan ma oga, waxay wax meel kale maraya lama socdaan. Waa iska jaqaaq uun. Qof baa wax odhanaya ama dad baa laga soo maqlaya ama qaar lagu shaqaysto lacag la siiyey baaba fangelinayaba, ama xildhibaanadan qaar waa la ogyahay Xamar jooga ololeynaya, kuwaasaaba hadday doonaan soo maalgashaday meelaha kuwaasa intaasay markaa daba raacayaan. Waxaan leenahay Xasan wax allaale iyo waxii waxna yeelaya waxaan ahayn kama shaqeeyo. Maamulkaas sidii la ogeyd nagu dhigayay, tii la ogeyd buu ku siiyaa dhaqaalahayaga iyo wax walba ummadda Soomaaliyeed lahayd kaasuu ku bixiyaa. Cid kasti waxay lahayd, xataa kuwa koonfureed waxay lahaayeen iyaguu ku bixiyaa inuu bakti afuufo ninkaas halkaas meydkii halka aan dhignay inuu soo bakti afuufo ayuu ku bixiyaa. Waana mujrim Ilaahay ka furtay, Rabbi rasuul ka furtay. Waayo xilliyadaas waqtiyada barakaysan lagu jiro waa ninka ka shaqaynaya ummadda Islaameed inay isgumaado, in dhiig la daadiyo, mujrimnimo balaaya ka shaqaynaya weeye. Marka ninkaas anaga wax alla waxaan ku taageersannahay wixii lagu doortayna isagaa ka baxay hadda, madaxweyne aan ahaynba. Ilaa ninka dastuurkana lagu doorta, sharci baa meeshan ka shaqey, sharci baa lagu doorta. Muxuu madaxweyne ku yahay inaga nooga duwan yahay? Waxaa lagu duwan yahay wax dadku samaysteen isugu tageen baa lagu doortay. Wixii hadduu dumiyo ka baxo dee inagu inala mid yahay. Wax allaale wuxuu inooga duwan yahay ma jirto, qiimo uu leeyahayna ma jirto. Awalba qiimo ma lahayn, laakiin magacii goonida ahaa ee la siinayay taytalkii halkaasuu ku dhimanayaa. Marka annaga waxaan leenahay, waxaan ka taagannahay mowqif ah guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu yahay wax allaale iyo wax suukaya jira ay jirin, waxaan uga baahannahayna ay jirin, maalka yagana aan isku filannahay, xaqa yaga iyo magaca yaga aanu lahayn iyo ummadda Soomaaliyeedna kaadhkeedana ha ku shaqaysto, ha ku dhergo. Kadibna maxay ahayday madaxtooyada oo arkayseena qaraxii inuu qarkiisa usoo inuu ku dhacayeen madaxtooyada, qaraxyada ku dhacayeen, qaraxaas iyo fodada ha ku socdo, ha ka faa'iido. Annaga waxba naga halaabi maayaan, waxna ugama baahnin.
Marka ninkaas mowqifkaasaan ka leeyahay, kuwa meelahan qaylqaylinaya waxaan leeyahay de wax jira maaha, wax runtii loo jawaabo iyo wax macna leh, dad macna leh maaha, dad siyaasad la socda maaha, dad juhaalo ah weeye.
Way Aamina, dhalinyaradii bay waalayaan walaalo, qolalka intay saa qolba meel qabsadaan bay waa wareey ku hayaan.
Haa.
War baryahan TikTok ma ka maqnay?
Waa ka maqnaa bis, aniga waa iska shaqeeyaa. Xalay habeen horaan adiga waxaan isku soo galnay in yar qolka Sahra, qolo yaqyaqalhaydoo meeshaas markaasaan aan ku idhi xaqiiq baan hayaa.
Waaba qolalka laga duuliye Waaba qolalka laga duuliye, qolkaas iyo qolkii gabadhii kale oo meesha furatay iyo waaba qolalka laga duul.
De hadda waa ta wasiirkii ka hadlay. Hadda maya maya lagama waa dad iskood, maya lagama duulay, iskood bay u madax banaaneen, ma garatay? Ciyaal yar yaroo nacnacahoo meesha ordayay ahaayeenoo iyagina runtaan u sheegay marka.
Waxaan rabaa hal kelmaan rabaa inaan
Hodaney, wax yar isugu walaalayaa waa ku siinayaa war waa hadashay adigu.
Habar ninkii Jamaal ahaa xaguu aaday maanta?
Kaa golan maba tagaa
Waa hadashay suu wiilka Cabdiqani la dhahaa mayg maanta dhan fadhiya cidlo fadhiya oo kor saaran.
Haye haye Ninkii Jamaal ah caawa xaguu idinka aaday?
Anig Aniga horta waatuu yiri mashquulaa noqonaya, laakiin aniga laftiga leyd ba ii tahay inaan seexdaan. Xalay baa hurduusa iga xumeyd oo maaragtay salaadihii inta wax aaday. Marka hadduu joogo kolley wuuna maqlayaa, ha soo noqdo. Wiilka Cabdiqani oo kor saaran, Cabdiqani oo haddaa joogto qaado mayga adaa leh, waqti badan buu saarnaa wiilkaasi, qof kasta cusub baa ka dafay. Cabdiqani ma joogtaa?
Hooyo waa joogaa ilaa adeer. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ku soco.
Hadda waa li salaamay horta marta hore.
Salaamullah.
Marta Xasan Sheekh Maxamuud horta waa fashilaya, waa fashilaya marta hore duu dhaha ya mi maqashiin hooyo? Halo.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, mawd baan
Waa lagu maqlaa tow tow
Hadda Xasan Sheekh hadda marta hore waa fashilaya, shirtila waa lasoo dabadabeeyey, ma darat?
gelaynaa, ku soco hadal.
Waa dar.
Shirti waa lasoo dabadabeeyey.
Waa gar.
Badda waxaa la yidhi Farmaajaa yiri bal deliyo tilaabha qaada, bal nindiyaa u dadeynaa marta hore, nindaa tusoo quusaneynaa, nindii tusoo quusaneynaa, dilaab ha qaadin, dilaab damba ha qaadin, ma darat?
Waa dar.
Ya mi maqashiin?
Waa maqlnaa, waa maqlnaa.
Maqla Cabdiqani oo ku soco.
Ummadda deli, ummadda Farmaajiya Xasan Sheekh Shariifaa yiri bal Xasan Sheekh Maxamuud diyaa tu laabanaynaa, bal dilaab ha qaadin, mar labaad dilaab ha qaadin ay dheheen. Anadaa tusoo siina wixii dilaab jawi wixii lagu dulba anadaa tusoo siinayna, dilaab ha qaadinaa la yiri, ma darat?
Ku yiri.
Xasan Sheekh Maxamuud aa loo diraa Farmaajo maanta Muqdisho daday iyo Sheekh Shariif.
Da si fiican, si fiican.
Adiga Hadalka ha kala joojinina, iska soco, waa lagu maqlaya.
Hadalka dhamayso.
In lagaa koobiyo baa doonaysaa, laakiin iska soco.
Madda maxaa madda Sheekh Shariif iyo Farmaajo maanta Muqdisho imaadeen, berina Xasan Sheekh Maxamuud ay la dulbaayeen. Hadduu diido dhaho waa tu socona dastuurta, waa tu socona hadduu dhaho saas loo joojin waa uu caddeeyo madaas deli dilaabaa qaadaynaa ay dheheen asadii Farmaajo iyo Sheekh Shariif dilaaba hadda marta hore dilaab ha qaadinay tusoo heshiideen ay tusoo heshiiyeen.
Okay, Cabdiqani waa mahadsan yahay. Waxaan filayaa inuu dhammaystay. Waxaan rabaa inaan idinka tago oo idinkaga tago kelmad ah. Dad halkan waxay soo qorayaan tuulada warteedha guri dheer iyo magaalo dad leeyahay adeer macno ma keento. Macnaha waxa weeye dadka Ilaahay baa siiya kartida iyo garashada iyo aqoonta iyo hal abuurka. Haddaad adigu guri reerood intaad ku habsato ama dhul dowladeed dhex fadhiisato, xero dhan inta dhex fadhiisato, adaan waxba ka bedeli karinin, adeer waa lagugu imaanaya, waa lagugu dul hagaajinaya. Haddaad caasimadda adigu ku dhalatay oo wax ku tahay oo wax ku qabsanaysid, maxaad nin tuulo ku dhashay ama inta kuugu yimid kuugu maamulay oo kuugu dhisay oo waxaad garan weyda uga qabtay u nooleeyey? Kama maaranto caasimaddu tuulo, tuuladuna caasimad kama maaranto. Haddii la kala maarmo, caasimaddan dad baa iska lahay oo dhistay, dadkii dhistayna ma joogaan. Dadka maanta ku noolo 90% waa dad ku habsaday oo tuugo iyo xaqdarro ku nool. Ayaduna saas ay tahay, Soomaalinima wax loogu taraya. Hadday diidaanna waa looga tegayaayo kuwa ka qurxa badan baa la dhisay oo la samaynaya. Dadka caasimadda sameeyey waa nool yihiin ama dadkoodii baa nool. Waa qodob. Waxaa soo hartay Xasan. Haddii tuuladu ka tagto, Xasan dowlad noqon maayo, samayst Soomaali Soomaaliya ma sheegan karayo, caalamna kula tacaamuli maayo, dhaqaalana ku heli maayo, ismabana maamuli karo. Adeer, xaqiiqdu waxay ku jirtaa Xasan miiska inuu iska dhigo, inuu yidhaahdo aniga halkaasu iga yaalaa, halkaasu iga yaalaa ee taladii ummadda Soomaaliyeed u tashada. Hadduu diido oo dhigi waayo, Oo ummadda wax u ogolaan waayo oo talada u jeebka ku rito, adeer, ninka hoos fadhiyo dheerna waxba uma tari karo. Odayga shahda suurka dubaha u haystaana waxba ma keeni karo. Haddii meeshaan lays xoogayo, lays dhacayo, lays afka lays qaban karo, 21 sanaa ninkii kacaanka ugu xoog badnaa ummaddan afka ka garaacayay, waxna waa ku hayn waayo, aakhirka waa la jabsaday. Xasanna waa maanto cidlo u taagan yahay. Adeero, marka danta waxay ku jirtaa waxaan anigu garanayo oo ah, war ummadda Soomaaliyeed, haddaad Soomaalinimo rabto oo dowlad rabto, hadaad qabiil iyo deegaan jidbadooda halkan iska dhigtid, danta Soomaaliyeed waxay ku jirtaa halkan miiskaa dhig, aan wada hadalno, maxaa danteennu ku jirtaa, see horey ugu sii socon karnaa. Laakiin haddaad tidhaahdid kuu joojin maayo, dee dowlad noqon maysid. Wax dowladoo aad ahaanaysaa ma jirto. Nin walbaana dee ninkaaga liitaa ma jiro. Ninka maanta ugu nabadda xun oo colaaddu dul taagan tahay oo ajnabigu waardiyeeyo oo dhulkiisii iyo deegaankiisiiba balaayadu ku dhegan tahay waa adiga. Haddii Soomaalinimo la waayo, dastuurkii nidaamka aad ku ciyaarto, nimankan ku waardiinaya waa iska tegayaan, adiga iyo dugaaggaa la iskaga kin dhex baxaya. Ninkan tuulada joogaan tuulada isu difaacanaya. Adeero, dhibku adeeg ku haystaayo magacu danbuu kuu yahay. Arma inta goorgoor tahay Soomaalinimada inta yartaa u haysataa taladooda iyo waxay kusoo heshiiyeen ha kala tuurine, miiskaa iska dhig. Taa macnaheed markaan ku leeyahay, kuma lihi anigu deegaan kalaan leeyahay, anigu Soomaali baan ahay, Soomaalinimaan wax ku rabaa, dowlad Soomaaliyeed baan rabaa. Haddaad Soomaalinimo wax ku rabto oo aadan xaqdarre iyo tuuga iyo dhac iyo boob rabin, miiskaa dhig. Dastuurka iyo wax naga dhexeeyana keligaa malihid, halkaa iska dhig. Aniga cid igu matasha oo halkaa ii fadhida oo aad dan gaara ii wadataa ma jirto, adna cid kuu matasho gaara ma jirto. Aan wada hadalno, miiskaa iska dhig. Maxaa dan noo ah? Haddaad diiddo, dee cirka soo dumi, meeshaad ka gashaan ka gelaynahay, haba lagu kala taga meeshee. Marka adeero, waxa
Hay soo kuf soo kuf.
Dadka qabiilka u jidbaysan oo leh loo joojin maayo tuulo hebla meeshiina aad, war waxaad ka hadlaysaan waa khiyaali. Tuulo tuulo kama maaranto. Soomaaliya oo dhan waa tuulo tuulo loo geeyey, deegaan deegaan loo geeyey, qof qof loo geeyey. Qof qof ka maarmaa ma jiro. Haddii la kala maarmo, dee naguba kala kaxeey, nolol meesha ha aaday, waa ka bax.
Waxaan u malaynayaa Jamaal wuu hoos baa wax Israad iyo Jamaal ay wax kasoo qorayaan.
Okay.
Waxaan u malaynayaa inay seexdu rabaa Jamaal miyaa?
Haa, saas waay. Jaamaco ma joogtaa? Jaamaco waa xirayaa.
Ha ha Besaan waa degayaa marka.
Qof Jaamac, Jaamac ma joogta? Wax ma dhihi lahayd?
Naa iska sii seexday, iska daaya, waa degaynaahe insha Allah.
Maya, wuu seexanayaa, aniguna waan seexanayaa, ma sii wadi karo Hurdaan ka kacay.
Ha ha. Insha Allah. Hay hay hayo walaashay. Waa mahadsantahay.
Marka dhammaanta aada u mahadsantihiin asxaabta sharafta leh.
Ha adigaa mudan walaashayda qaaliga.
Habeen wanaagsan. Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.